Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isu diyaarinaya munaasabadda Ciidul Adxaa. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Maalmo kooban ayaa ka harsan farxadda Ciidul Adxa, waxaana diyaargarowga maalmaha ciidda laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Goobaha lagu iibiyo noocyada kala duwan ee macmacaanka ayaa waxaa xilligan ka jirin mashquul aad u badan si la mid ah ciiddii hore, maadaama Ciidul Adxa ay tahay maalin la gowraco xoolaha. Waxaan booqanay goobaha lagu iibiyo macmacaanka, waxaana weydiinay ganacsatada diyaargarow la'aanta jirta iyo maalmaha ciidda ee nagu soo wajahan.
Waxaan isleeyahay ciidan horta ciida waxaa waaye xoolaha, Ciidul Adxa waaye. Waxaan isleeyahay ciidahan ciida hore, ciidaha ciida la soo dhaafay kumid ma noqon doonto, laakiinse waxaan rajeynaya insha Allah inay ciidii hore ay ka baawasarayso, oo macnaha sidii ciidii hore ay xalwad u gadantay markan ay ka badato. Waxaa leeyahay marka hala soo dhawaado, gacmo furan kasta. Marka ciidan waxaa waaye ciida oon adxa oo xoolaha. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada xalwada, buskudka, macmacaanka, balbaalowga, kishaatada. Buskudkaas ujeed waa buskudka jilaaca ah oon loogu talagalay oo saftiga oo jilacan oo kastamarka qofka oon waayeelka ah, oday, ilmo ay cuni karaan, oona uruun yahay ilka dadka lahayn inta waa uruun yahay. Midaada kalena xalwada wax badan aan ka bedelnay oo wax badan aan kusoo kordhinay, oo dukaanka waa wax badanaa laga bedelay. Waxaa ka mid ah buskudka, waxaa dhan waa macmacaanka waa la kala dubay. Waxaa imaaday buskudka la yidhaahdo midkan oo VIP ah oo timir ku jirto oo habaysan, buskud timir ku habaysan oo qofkii cuno oon buskuday kale xataa oon isku dhadhan ahayn. Wax badanaa soo kordhinay.
Waxaa dhici karta adduunyada marba waa si dadka marba wala xiiseeyaan, laakiinse annaga waa Ilaahay amarkii, waxaan jecelnahay mar walba shayga aan samayno inuu noo gadmo. Marka waa taxgelinta shacibka oo ku kalso oo Ilaahay waa ku wax walba aan ka qancin karno. Wax allaala waa oo lasoo sameeyana waa Ilaahay tala saaranaya insha Allah inay gadmaan.
Qaar ka mid ah dadka wax u soo iib doontay halkan ayaa dhankooda ka waramaya farxadda maalmaha ciidda oo nagu soo wajahan.
Xalwo 100 soon waxaan ka soo doontay si aan ugu diyaar garoobo dabaaldegga ciidda weyn ee nagu soo fuulhaysa, inaan ka soo doontay xalwo aad iyo aad u macaan oo lagu sheegay meeshaan iyo waxyaabo kale oo ciidaha la isticmaalo, cuntooyinka ciidaha. Tabcan waa waxa weeye ciidan weyn oo ciidda Ciid al Adxa waa ciid aad iyo aad iyo aad u weyn oo ummadda muslimka iyo ummadda Soomaalida ay wada xiiseynayaan, oo waqti ay aad aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano oo aan si fiican ugu dabaaldegno.
Maasha Allah, ciidan ciid ba aad bay u fiican tahay, ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddii wax la cunayo waaye, ciid barakaysan waaye. Xalwo inaan ka gato ayaan usoo doontay. Waa maasha Allah, xalwo oo khatara waaye. Aniga hadda Wardhiigliyan deganahay, Wardhiigliyan ugu soo doontay. Xalwo keliya maaha, buskudaa la jiro, waxyaabo kalaa jiro, macmacaanka ka mid ah. Marka aad baan u danaynaynaa.
Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.